Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland fadhigii ay maanta yeesheen waxa ay kaga doodeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Doodan oo noqonaysa tii afraad oo xidhiidh ah ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray kalfadhigaasi waxa ay mid mid u falanqeeyeen islamarkaana doodooda uga dhiibteen xeerkani. Doodda xildhibaanada ayaa u dhacday sidani.
Duqa iyo ku-xigeenkiisa lagu soo eedeeyo lunsi hanti qaran, xil gudasho la'aan iyo fallidi ku ah qarnimada Somaliland, xasaanada ka qaadidooda waxaa oggolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo raacayo habka xubnaha golaha wasiirada looga qaado. Nimankan golaha deegaanku golaha wasiirada kama tirsanaa, xukuumadda dhexe kama tirsanaa, waa niman gole ay dadku doorteen oon xukuumadda oo dowladda hoose la yidhaha, dowladda dhexeba maaha. Marka inaynu la doonanno, madaxweynuhu wuxuu xasaanadda ka qaadaa wasiiradiisa, aniga igama qaadi karo. Aniga xasaanadeeda waxaa iga qaadaya golahayga, iyagana waxaa xasaanadda ka qaadaya golahooda. Haddii la soo eedeeyo, gobolkaa loo gudbiyaa, gobolka ayaa baadhaa, guddi baa loo saaraa, kadibna waxaa la yidhahdaa ninkaasi dembi buu galay, golaha lagu celiyaa, golaha ka qaada. Haddii marka iyagu ay diidaan oo ay ka qaadi waayaan, waxa weeyaan dee iyagay jirtaa. Amka aniga haddii golahaygu diido, golahayga haddii uu diido in layga qaado xasaanadda, cidi ka qaadi kartaa ma jirto. Marka golaha deegaanku waa gole la soo doortay, xubno kama mid aha golaha xukuumadda, ma habboona in awooddooda xasaanad ka
44aad, xilka iyo awoodda duqaa ku taalla. Articlekaa waxaan anigu doonayaa in dib loogu noqdo oo ay dib u eegaan. Waxaa isku qasan roolkii uu lahaa duqu, meeyarka iyo barasaabka. Waan akhriyey, barasaabka awooddiisii oo dhan buu exercise garaynaya. Dib ha loo eego oo ha la kala define gareeyo labada, nin walba shaqadiisa la tilmaamo. Qaadista qodobka toddobaad ee xilka qaadista ah waa kala badh iyo haldheeri weeye. Haldheeri ha lagu rido, yaana noqoni two third, haldheeri ha lagu rido.
La shaqay qabanayaanoo corruption bay samayn karaan, samaynayaan maaha. Corruption baa dhici kara, si unbuu dhici karaa, bini aadam wey, khalad bay geli karaan, anshaxumay samayn karaan, eex bay samayn karaan, musuq maasuq baa iman kara iyo wuxuun baa iman kara, maamul xumaa iman karta. Taa si looga waxay uga eegyihiin taana golaha wasiirada uga eegyihiin. Maadaamay golaha wasiirada uga eegyihiin, waxaan jeclaan lahaa in la yidhaahdo madaxweynaha waqtigaa jooga, kadib markuu usoo la helo musuq maasuq lagu helo wax u eeg ama dee ilaa lagu maxkamadda xukuntee, marka lagu soo eedeeyo musuq maasuq la taaban karo, waxaa xilka ka qaadaya madaxweynaha waqtigaa jooga.
Xeerkani ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo labadii toddobaad ee u dambeeyey doodiisa socotay ayaa waxaa la filayaa in la ansixiyo maalmaha inagu soo foolle. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.